Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay arrin maalmahan baraha bulshada haysatay. Afhayeenka ayaa sheegay in dhacdadii 8dii bishan qabsatay baraha bulshada oo ahayd wiil yar oo xabad lagu ridayay uu nool yahay, laakiin dad badan ay baahiyeen inuu dhintay. Arrintaa ayuu sheegay inay tahay been abuur. Afhayeenka ayaa dhanka kale ka hadlay in ninka xabadda ridayay uu ahaa nin dadka deegaanka ay u xilsaareen in ciyaal weerarada uu ka celiyo deegaanka.
13-kii Sebtembar 2022, sida aan horey u baahinay ama aan u sii daynay 19-kii bishii Agost, 19-kii bishii Agost, bishii Sebtembar, 19-kii bishii Agost 2022, waxaa jiray video la duubay 8-dii Agost 2022 oo nin dhar cad ah, dhar cad wata, isla markaana qori wata, ee garaacaya ilmo yar, isla markaana xabad ridaya ayaa baraha bulshada si aad ugu faafay, kaas oo waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeedda qalqal badan ku abuuray sida videogaas u dhacay. Marka waraysigii aanu bixinay 19-kii Agost ayaan ku sheegay in arrintaas ay tahay video la edit gareeyey, aysan ahayn arrin rasmi ah oo si rasmi ah aan u dhicin. Sida videogaas loo edit gareeyey ama loo jarjarana ay tahay si provocation ah oo loogu talagalay in lagu caddeeyo in ninkaas wiilka yarka uu dilayo. Haddaba sida maantaba aan rabno inaan ummadda u caddayno, waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilka yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalin gelin karo.
Aabe Mukhtaar Aadan Maxamed oo dhalay wiilka xabadda lagu ridayay ayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegay in wiilkiisa uu nool yahay, sidoo kalena ninka xabadda ku riday uu u maleeyay ciyaal weerarada oo degmada dhib ku hayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta leh. Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, oo ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Axmed Bakistaan oo ah nin ka qabsaday baraha bulshada isagoo xabadda ridaya ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u xilsaareen in ciyaal weerarada deegaanka aysan dad ku dhibaateen, sidoo kalena aysan imaan. Waxa uu sheegay in ciyaal badan oo meel uu isugu keenay uu wiilkan ku jiray, ciyaal weeradana uu ku khalday.
Waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar oo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshi oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weera iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin. Kulley dharkii waqtiga maalinka aan watana ciddii si fiican u fiirsatana way u jeedaa, oo saasa lagu qanciya. Dharka xataa waa soo qaatay, waxa iga maqanna waa waxa amnigu shaqo kule oo kale.
Ujeeddadeennu waxay ahayd inaan dadka u caddayno in waxaas videogaas editka lagu sameeyey, la edit gareeyey, Maxay ahayd ujeeddo laga lahaana ujeeddo guracan ay ahayd oo loogu talagalay in dadka lagu qalqalgeliyo. Aanu ka daba tagno, soona caddayno, ummaddan u caddayno. Fariinta maanta meeshan aan ka jeedinayno ka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahaan iyo hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan ummadda u caddaynaynaa in waxyaabaha provocationka ah oo social mediaha ka dhacay aysan inta badan run ahayn, sida wax u dhacaanna dadku aysan u rumaysanin, waalidkan aan lagu qalqalgelinin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.